Taa waxaan u arkaa inay tahay yacni fikrad aada u raqiisa oo inta badan ay ku dadkan Kulmiyo taageera ay dadka ku jahwareeriyaan. Faratoon isagoo joogay wax dhaceen, u malayn maya haddii maanta laga helana inay wax dhacayaan oo yacni arrinta xaaladda halkaa joogtay wax ka beddelayso. Ilaahayna hadduu u qorana oo uu guulaystana wax alla waxay ka beddelaysaa ma jirto. Sababta ujeeddada loo leeyahayna waxa weeye Dhulbahanta wuu tegaye, sawir ahaan meeshii ha loo geeyay ninka la yidhahdo Faratoon. Ani waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inuu tegey, waanu soo noqonaynin. Habeen walba waxaan ku riyoodaa Dhulbahanta oo soo noqday, ninkii gala dagaalka yidhi oo Hargeysa yimi, aada loogu soo dhaweeyey, doorashadii oo ka dhacaysa Laasacaanood. Anaa habeen walba ku riyooda meeshii oo xabadi dhacday, meeshii oo maxay tole xabadi joogsantay. Haddana subaxii markaan soo kaco waxaan arkaa nimankii qalasidahayo BM jiidaya oo ku lisa iyo ku jiqsiidahaya. Markaan soo kaca markaa maskaxdeedu waxay ku tiraahdaa, "Wake up, wake up, Axmed, waad hurdaa, kac kac, Dhulbahanta wuu tegey." Ninkaa isla Dhulbahanta wuu soo noqonayaana inaan habeen jirin. Dhulbahantana mina bixiyey, ninka baa diray. Markaa ninka iskale, ninka aaminsan Faratoon baa kusoo noqonaya Dhulbahante, waxaas waa wax iska hadalo jira oo waxaan waxba ka jirin. Umana malaynayo xitaa hadduu meesha fuulo inuu maanta maxay tole iska daa xitaa ilaa Sacaanood iyo Goori xitaa inaanu dhaafi karaynin. Dhulbahanta uu soo celiya iska daaye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaa jirtay oo aan maanta videogana duubayaa. Shalay nin maalin hore u hadlay, runtii 2 casho ka hor, 3 casho ka hor meelahaas ay ahayd, nin xildhibaan oo kasoo jeeda maaragtay Somaliland, meesha maamulka Muuse Biixi kasoo jeeda, ayaa arrin uu ku jeesjeesayo oo maamulkiisa isagu uu ku jeesjeesayo, dhinacna runta uga sheegayay, xaqiiqada runta taalla gobolka Sool uu ugu sheegayay, dhinacna jeesjeesid ka ahayd, ayaa qolyahan warbaahinta ee reer SSC shalaytoo ku degeen. Yani wax kale ma garatida, waa ku degeen ninkaan, iyagoo maaragtay hadalkiisii dee aada maaragtay u falanqeynaya kuna duraya. Ayuu leeyahay matalan markuu ka hadlayay riyada iyo waxaa dee dad iska riyoonaya iyo dadka ula kac buu ulahaa hadallada. Horta waxa fiican qofka markaad eedeynaysid inaad marka hore backgroundkiisa qofka aada ogaatid, qofka muxuu samayn jiray, muxuu ku kici jiray, muxuu fakirkiisa muxuu yahay. Horta waxaa inaad ka intaad horta qofkii aanad maaragtay ku degin, runtii waa la eegaa. Ninka kanu nin xildhibaana weeye, waxaa la yihahdaa Axmed Khaliif baa la yihahdaa, nin dhalinyaraa weeye. Min maalintii dagaalka Laascaanooduu bilaabmay maamulka Somaliland, isaga oo dee maamulkiisii uu yahay, wuu kasoo horjeeday, si xoog leh ayuu uga soo horjeestay, wuu diidanaa dagaalka Laascaanood. Dadkii ku baaqay ciidamada nin Somaliland in meesha laga soo qaado buu ahaa. Intaa wuu taagnaa, 100 hadal oo buu leeyahay. Hadalka ugu darraasi waxa weeye oo isagana dhib weyn u keenay oo runtii la damcay in lagu xidho, hadalka soo socda aan idin tusi doono hadda videogii uu kaga hadlay. Khatar buu u galay hadalka. Cid kale oo ku weelisa oo maamulka Somaliland ama taageeraha u ahaato ama mid iskaba jooga ha ahaadee, hadalka oo kale yidhina mustaxiil, maba dhicin. Hadalkaas wuxuu ahaa maalintuu isla soo taagay Muuse Juudaan uu yidhi Laascaanood waxaa nagula dagaalamaysa argagixiso. Ninkan wuxuu ahaa ninkii yidhi beenaalaa tahay. Markii dambe Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna uu hadalkiisa soo qaatay, soo maartay. Markaa ninkanu nin ina ka mudnaa ma ahayn inaynu maaragtay aflagaadeyno oo aflagaado ku maaragtay ku bilowno oo hadalkiisii oo dhan wada aflagaadeyno iyo wuxuu ku hadlayay. Lacagsi waxyaaba badan buu inoo ku hiiliyey. Nin ibna xalaala weeye, nin dhalinyaro ah oo qalbi wanaagsan. Saxiix waa maamulkiisa wuu jecel yahay, laakiin dee adigoo saad u jeceshahay maamul inaad samaysatid buu isna maamulkiisa u jecel yahay. Taa kuma taa cidina dee yaa ku qabsan kara taa? Marka laakiin waxa weeyaan adiga intii qof bini aadan la ixtiraamo wuu ku ixtiraamay, qadiyadaada oo dhan buu ka run sheegay, soo maad garan.
Hadda waxaad ila daawataan hadalka uu marka uu Muuse Biixi ku yidhi beenaalaa tahay. Hadda ila daawado hadalkaas oo Garaad Jaamacana uu markii dambe maaragtay ka daba qaatay. Waqtigaas waxay ahayd bishii February bay ahayd. Soomaad garan? Qofka intaad waxaan odhan doonayseen waad baari kari lahaydeen, waad heli kari lahaydeen. Marka hadalkiisa horta ila daawada.
Dadka caadiga ee wax magaratada ah ee inta badan aaminsan in Laasacaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay. War ha laga daaya baan leeyahay. Waxaanan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato, oo dadka ku dhimanaya meeshaasi macno daray u dhimanayaan. Sabab alla sababay u dhimanayaan anigu ma garanayo, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday dadka kaleba tahayba. Midna anigu waan aaminsanahay oo weliba aan dowladda aan u soo jeedinay waxa weeye, dadka reer Laasacaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haydin shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu idinka siinaa arrintaasi. Arrinaanu isaga la qabnana maaha in dadka iyagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana wax soconaysana maaha. Waana ta halkaa sii geysay baasha ee sii fogeysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaysaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan, haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kuuga hadla samayso, madaxweyne.
Waad aragtaan soo maaha? Waxa weeye ninka sidaa runta uu sheegayay ayuu ahaa. Maantana runtii uunu waqtigaa sheegayay ayuu sheegay. Midda kale, wuxuu ka mid ahaa raggii Cabdirasaaq Khaliif ku hayay baarlamaanka muddadii uu inoo shaqaynayay ee diiday in mooshin laga keeno ya oo laga saaro baarlamaanka. Ninkii diidanaa kow buu ka ahaa, raggii diidanaa oo arrintaa is hortaagay ayuu ahaa. Waa kaa. Waxa weeye hadalka shalayna kaa kama duwanin, hore ugu sheegay oo yidhi war meesha tan nimankaasu tagay, talo kale aynu qabsanno ya meesha tage. Wixii lagu joojin lahaana dee hore u sheegay. Haddii la doonayo in nimankaas ay dadka ka mid noqdaan, hore uu sheegay, uu ka hadlay, wax badan buu ka hadlay. Marka nin dhalinyaro ah oo nadiifa weeye. Wax kastaba maamulkiisa dee si kastaba maamulkaa uu ku xiran yahay uu shaqeeyaa, laakiin isaga shaqsiyan waa nin qalbi nadiifa leh oo nin fiicana. Marka wallahi runtii aad baa lagu xumaaday shalayto, waa la wada aflagaadeeyey, hadalkiisa aad baa loo soo qaatay. Maaragtay dad kale oo mudnaa baa jiray in lasoo qaato hadaladooda oo la aflagaadeeyo, laakiin ninka kale oo kale waxaan jecelahay dadka intii dhegaysata videogan, inkastoo raggii dadkii dee wax ka sheegay ninka, inay raaligelin siiyaan. Ay u mudan yahay, raaligelin buu mudan yahay ninkaasu. Wax uu dhiboo inoo geystayna ma jirto, waxaan wanaag ahayn. Marka qofka biniaadanka ee maalin kelmad ku yidhahda adna waa loo abaalgudaa. Marka sidaa awgeed waxa weeya ninka ha la raaligeliyo. Haddii qolyihii dee wax ka duubay ee maaragtay hadallada badan ee catarabaqashka duubay qaar u badnaa, dee ha soo dib ha ugu soo noqdeen markay arrimahan arkaan. Weliba haddaad sii baadhay hadda dee waa sample un baan idiin soo qaaday, waa hadalkaa un kii ugu muhiimsanaa baan soo qaaday, laakiin boqolaal baad ka helaysaan video baad ka helaysaan YouTube-ka oo uu kaga hadlayo arrinta Laascaanood ilaa maalinta dagaalkaas uu bilaabmay uu hadlay. Marka ninka hala raaligeliyo, dib ha lagu soo raaligeliyo videoyaal kale oo maaragtay biniaadamka waxa weye waxbaa lala kala hadhaaya, dib dambe ha loo soo raaligeliyo ninka. Kaa warkiisa intaasaan kaga baxaya. Waxaase jira waxyaabo kale oo inooga baahan moogta inaynu xoogga saarno. Hadda beryahankan waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuutiba laga wado. Dhaqdhaqaaqyadaas waxay yihiin arrintii dee layna ku majaxaabiyey ergeyga iyo waxa caynkaasa ku saabsanayd ergeyga Somaliland, wadahadalada Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland waxay lagu sheegay. Dhaqdhaqaaq baa jira maalmaha kan. Hataa naagta Ingiriiska ahayd ee beenta sheegtay Hargeysay timi. Kii lalahaa waa ergey wuxuu tegey Baydhabo iyo meelahaas uu tegey isagoo ka hadlaya oo le Soomaalidaan la kaashanaya wax caynkaas.
Arrimaha dee in loo fiirsado oo moogtay laftigooda laga hadlo oo kuwaas aynaga mudan intaynu ina ka yar ka hadlayno aan waxba inoo geysan intaynu ka hadlayn kuwa arrimaha caynkaas ah ina kaga mudan inaynu maaragtay ka hadalno. Arrintii warqaddii raaligelinta garaadadana dee waan la socday, laakiin runtii ma qabin in raaligelin la siiyo, inkastoo dee waxay isku waafaqeen dee cidina aanay ka hor imanayn. Horeba waxyaaba badan oo qalada bay isku waafaqeen oo aan cidina ka hor iman. Ka hor iman mayno, innaga waxaa inoo dana inaynu isku duubnaano intaa, laakiin arrintaasu may ahayn raaligelinta kuma habboonayn. Kolleyba haddii wax laysku afkarteen in si kale loo dhigo kelmadda, war kelmadda raaligelin halkay ka tahay oo si kale loo dhigo ayay ahayd. Hatana waxaa la isla fahmay dowladda federaalka iyo garaadadu waxay isla fahmeen waxa caynkaas, arrinta caynkaas, waxyaaba caynkaas luqad kale in lagu qoro. Ani waxaan dee eedda saarayaa nimanka la jooga oo garaadada oo had iyo goor ku dhow dhow, sida uu ugu horreeya Jamaal, ninkan Bashiir Xaaji Cali miyaa la yihahdaa Jamaal. Horta ninkaas waa nin jilicsan. Anigu berigii hore waan jeclaa, aad baan soo dhaweynayay, laakiin ninkaas waa nin jilicsan. Maalintii dhaweyd waxaa la yaab igu noqotay markuu naagtan ay beenta sheegtay, warbixinta beenta ay United Nationska u gudbisay, ee golaha ammaanka ay u gudbisay, ayuu wuxuu yidhi, hadlay, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa inuu naagtan ka daba tago warka beenta ay sheegtay oo kasoo. Xasan Sheekh waa la socday asalkiisu, gabadh naagtan waxana waa isla ogaayeen, wuu la socday, way wada socdeen, isna Security Councilku isla joogay marka ay beenta sheegaysa, waa isdhinac fadhiyay, sooma garan. Marka waxaa jirta xitaa arrin tii kasii horreysay maalintii inagoo halgan ku jirna oo waxaan la filayn ba la keeno layiri mar qura argay baa la magacaabay Somaliland iyo Soomaaliya, waraan looba fadhiyay. Maalintaa laftigeeda hadalkay garaadadu soo saareen waanu soo dhaweynaynaa, yani hadal khaldan buu ahaa, soo garan. Marka war bal waxaad doonaysaan dee sidaad doonaysaan ba wada oo laakiin luqada iska ilaaliya. Hadda tan waa laydiin adeegsanayaa berrito hadday wax dhacaan oo arrimaha aad isku qabataan dowladda federaalku hadalkaasay idiin adeegsanaysaa, yaa adduunka dadweynaha hadalkaasi u adeegsanaysaa oo dadweynaha kaga dhaadhicinaysa. Ilaa maalin walba iska nimankan waa niman fudud oo waxay doonaan bay iska yidhaahdaan oo hadhowtana waa ka noqonay waxay. Marka arrimahaas luqada wax lagu qorayo bal calal aqal in la iska fiiriyo ayaa wanaagsan. Wixii kalese dee aad kolley iyagunbaa dee xilkii haya, waxay ku wada hadleen anigu ma qabo, yacni dhaawacyadaan laydiin qaadayn iyo sheekadaas iyo dhaawacyada keligeen inooma qaadan, Hargeysa waa ugu qaadan Soomaaliya odayo ina ka fiican yihiin oo sida loo xanaaneeyay iyo sida wax loo qabto inaga fiican yihiin, Soomaaliya. Hadday biniaadamku waa inaad dhibta u diyaar garowdaa, markaad dhib gelaysid waa inaad dhib baynu gallay, dagaal baynu gallay, waa inaynu khasaarihiisoo dhan u diyaar garowno, soomaad garan. In layna ku cunaqabatay iyo inamada dhakhtarka laydiin geynayo in layna ku cunaqabatay maaha, waa inaynu doonanaa meelo kale. Waxaasna waxay saaran tahay ragga aqoonyahanka ee meelahan kasoo jeeda Harti ayay saaran tahay inay manfad kale helaan. Kale Etoobiya oo kale la heli karaa, Kenya la heli karaa, layaabo dhaawacyada noo qaada dowlad malihini baa la heli karaa, meelo kale ha laga doonto, soomaad garan. Laakiin waxaa yar xoogaa yar gargaar yar oo aan toos ahayn oo ay ku siiso waxaa in lagugu maaragtay cunaqabatay oo ah runtii maaha wax maaragtay loo baahan yahay maaha. Marka bal arrimaha laga fiirsado si kastabana, si kastay waxu dhacaan. Dhalinta jamaahiirta waxaan ka codsanayaa inay isku duubnaadaan, in wax kasta oo dhaca hataa dee kuwa dadka ugu xiga hadday ka timaado inaan la kala furfurin. Idinka mustaqbalkiini weeye, dadkan waa dad waaweyn, berri way iska tegayaan, waxaa maalma sii joogaya waa idinka, mustaqbalkiini weeye, nina hawdaba fadhiisanina. Arrimahaana aada uga xisaabtama, yaan laydin kala furfurin. Midda kale, sidii habeenkii dhawad waa la isku buuqay, wax walba waa laga waqti baa la siiya, waa laga gungaadhaa. Waxay ahayd warqadda markay soo baxday in maaragtay waqti la siiyo, laga gungaaro say waxu jiraan iyo say maaragtay. Laakiin judhi baaba la iskala booday oo maaragtay mushakilada la galay oo waa kaa. Marka waxyaabahana la iska ilaaliyo. Khayr baan idin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.